Waa lagu dilayaa baa laygu dhaha maalin kasta, waa lagu kanaynaya, saacad ka badan ma dhimanayaano. Waddankanna waa difaacaya intaan madaxaygaas uu taagan yahay. Xal waxa waa inuu shicibku kaco oo isku duubmo oo mid noqdo, dadka dowladaha shisheeye laga soo horjeesto. Waddankan waa la qaatay, qoloba meel bay goosatay, qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baa horta ummadda islaamka meelay jirtaba, Ismahaan baa la yidhaahaa. Ahla wasahlan baan leeyahay. Waddankan xal ma yaalo, runta haddii la isku sheego. Ha la arko, mar horena waa la weydiiyey, ha la arko. Horta waqti wax kasta waqti bay leedahay, waqtigu keena imaanaysaa. Laakiin maanta ana Xasan Sheekh mid baan rabaa inaan kala hadlo. Waxaa la yidhi guri kasta nus doolar baa laga rabaa baa la maalin dadka guddoomiyaha gobolka dhawaajiyey. Nus doolarka ka badan baan dhiibaynaa. Saddex maadaan wataa ani. Kow, inay Turkigu nooga kaco airportku haysto. Labaad, inuu nooga kaco maxay tahay dekedda. Saddexaad, cusbitaallada inuu nooga kaco. Afraad, Xalana gaalada degan inay ka kacaan. Annakaa maanta isku filan, cid ma u baanin. Yaa durunta la isku sheega, wiilasheedii yaraa waxbartaash darbiyada taagan. Odayga dhoosa 70 jir oo dhabarka ka jaba mutaqaacid bay tiraa carabta la fadhiisiyeyna wuu ka shaqaysanayaa dekedii. Anaa weydiiyey, wuxuu igu yidhi madaxweynihiinaana keenay Xasan Sheekh. Waxaan ku yidhi maalin horena intaana 500 oo sano xisaabta kugu dhicin, Ilaahay u laabta. Waddankan xal ma u soo socdo. Madaxay, ummadda waxaa ka dambaynaysaan 500 oo sano ummadda kale xalkeeda. Ilaahayba ha laga boqo, laamiyadan ha la dhiso, waddankan burburay ha la hagaajiyo. Madaxday taani shay mid kalena waan u sheegaya in one speak uu naga joojiyo mukhaadaraadka ilmaha yar shaarica ku cabeen, xashiishka, kiniinka inuu naga joojiyo. Baddaa waxaa ku dhameeya ilmaha maanta waa waddanka waxa ka jira, dhibka ka jira. Waxna daroogay u dhaqaaqeen, waxna waxay u dhaqaaqeen inay waddankii ka harabaano, dad loo soo baryo, dad loo soo boobo aa loo gaadhay. Anakoo nimco Ilaahayna siiyey, nimcadaan haysana cid haysataa ma jirtaa. Dirinta la isku sheego, geel aan dhammaanayn baan haysanaa, bad aan dhammaanayn baan haysanaa, wax kasta ku jiraan. Waxaan haysanaa adhi aan dhammaanayn, dhul baan haysanaa inteeyo isku jira kun oo cid aana deganayn oo qolana qolayna u baateen. Dahab baa noo buuxa, dheeman baa noo buuxda, batrool baa noo buuxa, badduu sabaynaya. Saddex jeer baan badda maray anu, afar mar saasuu u xoorinayaa, ma garatay? Carab wuu ka dhammaaday, Imaaraad wuu ka dhammaaday, Yaman wuu ka dhammaaday, Sacuudi wuu ka dhammaaday, annagu nagu soo hoobtay. Yaa marka nin kasta beenguur buu wadaa, nin dan wadaa ma jira waddanka. Arrinta haddii la shukel, walaa Turki walaa Maraykan walaa Masaare, midna dan nooma wado, nin walba dantiisu u socdaa. Siyaad Barre ciiddii Madiine buu yidhi, Madiine bacaad bay lahaan jirtay, iga gado ku yidhi Siyaad Barre. Anu 51 sanaan jiraa, waan taagnaa, iga gado, ma kaa gadayo yidhi. Maalin maalmaha ka mid a saddex laba naagood iyo nin ayaa Berbera ka guranay kalluun. Waqooyi baa dagaal ka socday, Xamar weyna dad qabtay, ayagoo nool buu soo qaadu gatay. Siduu marka Xasan Sheekh ku keenay inuu Xalane ay deganaadaan 150 dowladood ajanabi ay magaaladan dhulkiina sii qoteen, ay baddiina u dhiseen. De adigana madaxtooyada lagugu soo gelay maalin haddaad isdifaaci weysa. Shalay waxaan maqlay Jabuuti oo kusoo dejisay Somaliland oo baddii loo cadaan ka hadlaayay lagu laayay dad oo ay badoonyana ka dhaceen baan maqlay, aan ciidamagii halkaas. Marka Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, waddankan xal ha noo keeno. Qabiil qabiilkaa la iska daayo, 0.5-kaa la iska daayo. Ilaahay waxaan ka baryanaa hadduu Xasan Sheekh xaq uu leeyu joogana in Ilaahay haday xaqa tuso, hadduu baxana mid xalaala Ilahay waddankan inuu noo keeno Ilaahay ka baryanaa, oo diin le oo dhaqan loo xaqa ka baqanayo, diinta ku dhaqmay. Ma rabna anaku maxaa waxaan la dhahay dictooriyad ma rabna anaku, kutub jaamaca dad nagu dhaqo islaamaan rabna anaka oo diin le. La'aanta diinta dadku way celisaa. Qofku markuu diin leeyahay diintu way celinaysaa, iimaan buu yeelanaya, wax qaladka wixii saxa uu kala ogaanaya. Waryaa qabri 2 mitraa qof walba ka dambeeya. Shicibkaan la hadlaya, shiciboo dowladda idinkaa soo dhisay, haddaad dhistaanna way dhismaysa, hadday dhacdana way dhacaysaa. Waa cabsanaya, ha la iska daayo, xaqa ha lagu dhinto. Lookaan mar buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, low mar ma cuni kartaa xaqa ma in Allah istaxaq, Ilaahay baa kama xishoonin xaqa. Waa lagu dilayaa baa laygu dhaha maalin kasta, waa lagu kanaynaya, saacad ka badan ma dhimanayaano. Waddankanna waa difaacaya intaan madaxaygaas uu taagan yahay. Xal waxa waa inuu shicibku kaco oo isku duubmo oo mid noqdo, dadka dowladaha shisheeye laga soo horjeesto. Waddankan waa la qaatay, qoloba meel bay goosatay, qaadatay. Runta haddii la isku sheego, Turkaa ugu badnaado. Turki maslaxadii ma wada aniga. Halahu waddankayga jooga, waddankiisa baa dhismaday, waddankiisa ayaa dhismaday. Halihii il furnaa oo aan lahayn isagaa haysta. Xalaalna maaha, xaqna maaha. Antaasaan ka hadlaya. Laamiyadan minid bay nugu dhismayaan, markay naga baxaan ajanabiga annagaa mid noqonayna. Dadka shisheeyaha waxa anuu samaysan waaye ma ii samaynayaan, ani nabadda aan keensan waaye iima keenayaan. Masar hubba ii soo daldashay, 40 sanaa dagaal nagu socday, noomay soo eegin. Hubka maxay igu keentay? Hubka maxay igu keentay? Calashaan.
Raxma cala Falastiin oo jembigeeda wakhtiga waddankii xasilmaday in qof noolaato kuma rabo. Imaaraad baa ugu horreeya, Masar iyo Jabuuti. Waxaan waddankaygu dhismo inaanay rabin iyo gafuur weyntaan iyo Etoobiya. War madaxa Ilaahay laga baqo. Shicibkiina waa kow buu ka yahay. Shicibku wuxuu ku leeyahay annagu waan baqaynaa. Maxaan ka baqayaa? Dowladda anaa dhisay, maxaan ka baqayaa ani? Madaxweynahaaga hadduu khaldamo waa saxi, haddaa ag taagan tahay waxa khaladka waa u sheegaysaa. Maxaa jira? Ninka sheekhaa baa khaldamo, mu'adinka dadka tujinaya ayaa aayadda gafa. Macadallah nin madaxa fahamtu keef inuu shicibku mid noqdo, isku duumaan rabaani. Ajnabigana laga saaro waddanka, annaka iskale, xalaal anaku noo yahay. Ma rabna dad shisheeye waddankayga daldalanaya. Nimcada ku jirta ha naloo soo saaro. Habro 50 jir, 60 jir saa dhabarka uga jabta, adeega soo shaqaynaysa, wiilkeedina bad buu ku dhintay hoobanaysaa. Aakhire waa la weydiinaya madaxdan. Wallaahi bilahi, dhulka waxa ka jirta kulli waaxid waliya raaci buu Ilaahay yiri, kulli waaxid waliya raaci buu Ilaahay yiri. Anu waxba ma haysto, guri ma haysto, xitaa meelahaasa ka tugsada. Anu beriis aan ka raasdo ummadda islaamka ku markaan cuno waayo, haddana dhulkaygu waa u dhimanayaani. Haddii lay dilan waan u qabaa caawaanu shahiid baan ku dhimanayaa, gacan iga xaqdaran baa dishay. Anu waxaan kula taliyay dowladda Soomaaliya bonteefka inay jogeyso. Horta qolada aan anigu ahay baan sheegaya. Anigu naag tumaala baanay, waddankan anaa soo xukumay. Intaan xukumaynay nabad buu ahaa. Kursigii aan lahayn ma haysano, masabkayga ma haysano, raggayga tumaalaha way bahdilayin. Meeshay wax ku tumaan foolxumo iyo balanbal bay ku tumaan. 200, 3, $2, $1 lagu sameeya wax la yidhaha. Annakoo warshada oo wax soo saarna, China wuxuu heer ku gaadhay warshadihiisa, tumaalidiisuu fangaraystay ayuu heer ku gaadhay. Ma fahamtay? 0.5-ka annaka waaye. Hadda annaka kursiga naloo dhigo, waddankan waagaaga. Runta haddaa kuu sheego, nin 0.5-na ma jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina akramakum atqaakum min cinda Allah." Ninka agta Ilaahay laga waaya baa nasab ahayn. Inta annakana liidaysiina Soomaali ma hagaagayso. Intaasaan ku gabaynayaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.